محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل. والاغتسالات المسنونة 17 غسلا. Qabayskii oo sunnada ahaa baan galaynaa. Waaliqtisaalaatu, qabaysyaalkii, almasnuunatu la sunneeyey, 17, 17 weeye ee guslan oo min guslin ah. Marka gusluljumuca kow, jumcada gusligeedii waxaa loo horeysiiyey qabayska midda u adag, qabaysyaalka u adag weeye. Waxaaba laysku khilaafaa un waajib weeye iyo waajib ma aha baaba layskugu khilaafaa. Waa tahay. Marka cadamu wujuub waxaa tusinahayaa khabarkii man tawada'a yowma aljumuca fabiha wa nicma, yani fabiruksati akhada wa nicmat alkhasla weeye. Waman iqtasalana falguslu afdalu, laakin guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin. Lafdigaasi waxaa lagu awilahayaa un towkiid un. Waa la qabaysaa jumcadu, waxaa loo qabaysan liisaalati riixi alkariiha, riixadii kariihada ahay dadka ha ku dhibin, taasaa loo jideeyey oo loo sunneeyey. Walciidayni laba wey marka kuwaan, ciidul adxaa iyo ciidulfidri labadaba laba qusli, saddex waay marka, quslu jumca walciideyn mid waliba baab buu leeyahay. Ciidda oo la qabaysanahayo waxaa loo qabaystaa liidhaari aziinati waasuruur, farxad in la muujiyo, ziinadii in la muujiyo yaa loo jideeyey. Jumcada qabayskeedana riixadii kariihida in laiska zuuliya ayaa loo suneeyey, loo jideeyey. Marka jumcada qabayskeedii bacda duluuci alfajri buu galahayaa, weliba wa taqriibuhu ilaa dahaabihi afdalu. Markii jumcada aad soo aadi rabtale inaad qabaysataa fiican, maadaama waxa loo jideeyey uu yahay dadka inaadan riixo ku dhibin. Laakiin ciidda qabayskeeda nisfu leyl, habeenka ciidihi, ciidul adha ama ciidulfidri, bar 6 saac markay tahay waa gala qabayskaas sunnadiisi. Iyo wa guslu listisqaa, roobdoonkii salaadii, macnaha salaatulistisqaa la tukanaada. Salaatulistisqaa haddaad tukanayso waktigii goormuu gala? Keligaa markaad tukanayso biiraadati salaad. Jamaaco markii lagu tukana istisqaha waktigiis goormuu gala? Biijtimaaci innaas, dadka markay soo kulmaan. Waktiga wuu bahaa bilkhuruuji min asalaat. Salaatulistisqaa markii la tukanahayna qabays baa la suneeyey. Iyo walkhusuufi, guslu lkhusuuf, madoowaadkii oo qamar dayax markuu madoobaado salaada la tukana la qabaystaa la suneeyey. Iyo walkusuufi, guslu lkusuuf, quraxda madoowaadkeedana salaada la tukanahaya in loo qabaystaa la suneeyey. Marka kusuuf markii la yidhaahdo shamsada ayaa loola jeedaa, kha markii la akhriyana qamarka ayaa loola jeedaa, sida afsax sidaa weeye. Inkastoo markii kusuuf la yidhahdo wada camimi kara, ama khusuuf markii la yidhahdo wada camimi kara. Iyo walguslu, qabays baa la suneeyey min gasli lmayit, min ajli gusli lmayit, mayd dhaqitaankii darti, mayd markaad maydho qabays baa lagu suneeyey. Man gasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada. Sidaa weeye. Taabashadana weysaysi baa la suneeyey haddaad taabato, haddaad daqdana inaad qabaysato. Xadiidkii baa uu asal aho, nabigaani baa amray baa la leeyahay. Waalkaafiri, guslulkaafir baa la sunneeyey idaa aslama, haddii uu soo muslimo ayaa qabayskiisa la sunneeyey. Hadda cibaarada uu adeegsaday musanifka guslulkaafiri idaa aslamadu waxaa ka wanaagsan wa guslu man aslama inuu yidhaahdo, ruuxii soo muslimay baa qabays loo suneeyey inuu yidhaahdo. Kaafir baa qabays loo suneeyey, waaba kaafire qabays maxaa loo sunnay? Cibaaradaaba waxoogaa muuhimo waay.
Marka waxaa weeye waguslu man aslama le hadduu iska dhiha musnif, ruuxii soo muslimaa qabays loo suneeyey, cibaaradaasaa wanaagsan baa laleeyahay. Cibaarada ah waguslu lkaafiri, kaafir qabayskii baa la suneeyey. Goormuu qabaysna? Waaba kaafira. Idaa aslama. Cibaarada marka waa laga fiican yahay. Waguslu man aslama, ruuxii soo muslimay qabayskii baa la suneeyey waay. Waalmajnuun, guslu lmajnuun, kii waalnaa qabayskii baa la suneeyey. Walmuqmaa calayhi, kii la daboolay suxdinta ku dhacday, goormee weeye? Idaa afaaqaa, markay miiroobaan. Cibaaradan ayaduna sidaas oo kale waaye. Majnuun baa qabaysan oo la suneeyey ama muqmaa calayhi kamaba ansaxe. Idaa afaaqaa duba ha daaweysa, laakiin guslu man afaaqa min aljunuuni aw aliqmaa inuu yidhaahdo cibaaradaasaa wanaagsanayd baa leeyi. Wa guslu man afaaqa, kii miirooway, min aljunuuni aw aliqmaa ka soo miirooway qabayskii baa la suneeyey, cibaaradaasa axsanaa la leeyahay. Waalguslu qabays baa la suneeyey cinda alixraam, cinda iraadati alixraam. Xaj baad xihan rabtaa ama cumro ama wadajirkoodii baad xihan rabtaa. Marka haddii aad xaj xihanayso inaad qabaysataa la suneeyey, weliba laba rakcadood oo rakcatulixraam baa la tukun, markaasaa xajka la xihanaya ama cumrada la xihanaya, sida sunnada ee sidaa weeye. Markii labada rakcadood la tukanahayona owqaaddii makruuhaadka ahayd waa la iska fiirinta. Bacda salaati alcasr markay tahay ma la tukanayo rakcat alixraam, ilan sababka waa sabab mutaakhir weeye, mutaqadim iyo muqaarin midna ma ahe. Shantii meeloodoo salaada ha laga daaya mutlaqada la yidhi, salaad bilaa sabab ayaan la tukanin, tan kuma jirto iyadu, ilan sababka mutaqadim ama muqaarin baa la doonahayey. Ixraamka labadaa loo tukanahaya sababtooday sabab mutaakhira way, markay tukad kabacdeeda xiran rabtaa ma og, sidaa wey. Walguslu cinda iraadati alixraam, markaad xiranayso, iyo walidukhuuli Maka, Maka galitaankeedii, magaalada Maka markaad galayso, ujeedka xaramka hataa markaad galayso. Maxaa yeelay magaalada magaaladii Ilaahay ku dhaartay waay, beledkii Ilaahay ku dhaartay waa beled nadiif oo daahir ah. Adigoo daahira inaad gashaa la doonaya, adigoo daahir inaad gashaa la doonay. Marka magaalada barakaysan markaad gelina, qabayskaasa weliba Diiduwa ceelka la yidhaahdo inaad ku qabaysato. Ceel magicii weeye, makaan ceel baa ku yaalo oo la raaray, afkiisa geedo ama dhagxaan lagu wareejiyey, kaas meeshaa inuu ku qabaysto, weliba Bididuwa meeshu manhaajku dhihi jiray waa. Iyo walilwuquufi bicarafa, istaag oo Carafa la istaagahayey. Xuduur lay loola jeedaa maalinta sagaalaad oo Carafo ay sagaal tahay, Carafo la istaagahaya in loo qabaystaa la suneeyey. Marka wuquufka hadda loo jeedo xuduur lay waayad ee hamoodin Carafaa la istaag waa la taagnaanaa le hamoodin. Waa iska fadhiisan kartaa, waa iska seexan kartaa, waa iskaga socon kartaa, adoo Carafaley ku dhex jir. Muraadku sidaa weeye. Walilwuquufi xuduur oo bicarafa. Wax wuquufka loo cabirahayo waxaa weeye oo wuquufka loo cabiray sida afdalka meel khaaliya inaad istaagto oo qiblada aad qaabisho oo Ilaahay aad barido. Maalintaas maalin yaab leh weeye oo lagu aqbalahaya wixii eedoo aad gashay oo dembi aad qabtay oo dhan maalintaa meeshaas inaad iskaga reebto, aad Ilaahay barido. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday nabigiisa siduu sheegay inuu ka dhaafahayo, ka afinahayo. Iyo walilmabiiti baris oo biMusdalifa la barinaya, habeenka Musdalife la joogahayo tobanaadna in loo qabaysta ayaa la suneeyey baa la leeyahay. Laakiin middaa walilmabiiti biMusdalifa la leeyahay waa laga qow badan yahay sida raajixga ah. Mabiitu Musdalifa ilaa quslu Carafaaba u dhowe, kaasaaba kifaaya la leeyahay. Waa tahay marka sidaas weeye. Iyo waliramy ljimaari, buurihii athalaati saddexda ah gamashadoodina, saddexdii buurood oo la gamanahayo midna ku yaaleen, ayaguna in loo qabaysto waa la suneeyey baa la leeyahay.
Iyo wali dawaaf, dawaafkana sidiisa oo kale isna loo qabaysto. Markii dawaaf la leeyahay, dawaafulquduum ha noqdo midka salaanta ah, dawaafulifaada ha noqdo, dawaafulwadaac ha noqde midka sagootisko markaad bixi rabta ah, ayu dawaafinba in loo qabaysta ayaa la sunneeyey baa la leeyahay. Walidukhuuli madiinati rasuulillaah, rasuulka alle magaaladiisa, madiinati rasuulillaahi markaad galaysana, waa kii 17aade, qabays baa la sunneeyey baa la leeyahay. Waxyaalo kaloo intaa ka baxsan oo la sunneeyey oo qabays loo sunneeyey baa jira. Musqusha markaad ka soo baxdo waa la suneeyey buu leeyahay, biyo mutawasit aho bayna alxaari waalbaarid, jirka markaa waa adkaana, jirkaa xoog buu yeelana. Toobinka markii lagu tooba qabays baa la sunneeyey. Hataa shaaribka markii la manqaseeyo qabays baa la sunneeyey. Xalqilcaana lixalqilcaana, tinta hoose markii la xiidhana qabays baa la sunneeyey. Buluuq oo bisinni, hadduu buluuqo oo sanad oo sanadkii laba 15kii, ilan sanad waliba shanadun shanadun waxa weeye 354 weeye. Xisaabtiyaa dhammaatay marka 15kii buu buuxiyey. Marka hadday u dhammaatay inuu qabaysto ayaa la laakiin ixtilaamka waaba waajiba in la qabaysto. Markuu ixtilaamo laba qabays, midna waa waajib, midna waa manduub baa la leeyahay, laba qabays baa loo suneeyey. Habeen kastoo Ramadaan ana, kula leyla min Ramadaan in la qabaystaa la suneeyey kula leyl. Waxaa la mid ah ijtimaacu bimajaamic alkhayr, meel ummadda ku kulmayso, khayr loo kulmahayana in la qabaystaa la suneeyey. Markuu roobka da'o oo waadiga qulqulahay, biyaha qulqulahayana in lagu qabaystaa ayaa la suneeyey. Waa ti manhaajka qorahayey. Jirkaagu markuu isbedelo oo shirkiis isbedelona qabays ayaa la suneeyey. Sidaadii bannaanba masjid ayu masjidin markaad gelina, ilaa ijtimaacgii ka mid yahaye, in loo qabaysto, walow xaram keyrkiiba ha ku yaalee, qabays baa loo suneeyey. Intaas waa masnuunaad baa la leeyahay. Kan majnuunka waa qabaysana markuu miiroow la leeyahay, hadduusan junuubin waayo zamana junuuni. Kaafirka markuu kaafir ah hadduusan isku junuubin waayo, ama qabayska waajib buu noqona markaas ee janaabaaba lagu leeyahay. Faslun fi lmasyi cala alkhufayn. Waxaan galaynaa labadii khuf oo la masaxo, ilaa meesha la weysaysan lahaa labadii lugood khuf baa ku jira, ma la mayrhay lugihii lama bixinhaya, dushaasaa laga masaxa, musamaa masxid bes. Waa meeshuu minhaajku leeyahay qaslu rajlayn, rugniga oo min arkaani wuduu o masxun ama masaxitaan oo bicalaa khufin la masahadhe, khufka korjarihiis ayaa la masixi. Marka baabu masxil khuf waxaa looga hadlaa shan mas'alo, shan adraaf baa looga hadlaa, shan adraaf. Darafta koowaad xukunkiisa, masaxitaanka qofka waajib miya mise sunno waayo, xukunkiisu ka hadla musanifku. Walmasxu cala alkhufayni jaa'izun waa tan uu dhihi doono. Darafta labaad uu ka hadlaynaa khufka shuruudadiisu ka hadla, shuruudada khufka waa bihalaathati sharaa'ida yuu ku ishaarahayaa. Darafka saddexaadna khufka muddadiisa, yamsaxu lmuqiimu yowman wa leyla, musaafirna 3 beri ayuu ku ishaari doonaa. Darafka afaraadna maxaa buriya mubdilaadka, yabdulu lmasxu ayaad arki doontaa. Darafka shanaadna waa kayfiyada masax, laakiin ma sheegin. Masax an yakuuna khuduudan tii manhaajku u dhihi jiray waaye, kayfiyatulmasxi unbaa ka maqan ma ogiye. Intii kale adraafta afartii kale wuu sheegay, shantii qofka looga hadli jiray afar buu yuu sheegay baa la leeyahay. Masxul khufayn waa la jeeday sanadka sagaalaad oo hijrada laga joogo, ghaswadii Tabuuka ayaa la jideeyey. Tabuuka waa makaan oo bishaam oo ku sugan weeye, waqtigaasaa la jideeyey ayaa la leeyahay. Marka qofka waa wax jira waaye. 70 saxaabiya, sidoo Xasanulbasri, 70 saxaabiya waxay ii sheegeen nabigu inuu masaxay labada khufeen uu masaxay.
Oo sidaa uu ku tukaday. Marka ruuxii inkara weliba inuu gaal noqonahaya ayaan ka baqahayaa buu yidhi sheekhaas. Ummaddeennan Moxamed khasaa'isteedii ayuu ka mid yahay, oo nabigaa yidhi: salluu fii khifaafikum fa ina alyahuuda laa yusalluuna fii khifaafihim. Khufyaalkiina ku tukada khufkoo idinku jira, yahuudidase khufkooda kuma tukute eh waa rusqo weeye. Marka walmasu masaxitaan calalkhufayni la masaxo, meesha lugaha la dhaqi lahaa, la mayri lahaa, in dusha laga masaxo oo sidaa salaaddii lagu tukadaa jaa'izun, masaxaasi wuu bannaan yahay. Goormuu bannaan yahay? Bihalaaثati sharaa'ida, biwujuudi halaaثati sharaa'ida, shuruudooyin saddex markii la hela ayuu bannaanan karaan. Hadda jaa'is xukunkii wuu ka warramay, wuxuu yidhi: walmasxu cala alkhufayni jaa'izu. In la bixiyo oo lugaha la dhaqana waa la heli karaa, dusha in laga masaxana waa la heli karaa, waa iska jaa'is buu cabiray. Waqad yajibu, waqad yundabu, waqad yukrahu, waqad yaxrumu. Intaasna way jirtaa. Mar masaxa la masaxay waajib ayaa jirta, waajib noqonaya inaad qofka masaxdo ma ogii inaad bixisaba ay xaaram kaa noqonayso. Irshaadkaa qorahaya: wawajaba liqilati maa'i istidaamatun laa lubsun liqilati maa'in. Cibaarad irshaadka ay ahayd. Khufaa kugu jira, haddii weysada wejiga iyo gacmaha iyo aad dhaqdo, madaxa aad masaxdo, biyaha way ku deeqaya. Ee lugaha lama dhaqahayo, waa la masaxaa le moogta, waqtigana waa joogaa, biyi kalena ma haysatid, waajib waaye markaas inaan la bixinin oo kugu jiro istidaama liqilati maa'in. Biyaha hadda way ku anfacahayaan, laakiin lugaha markaad ka bixiso ma ku anfacahayaan, waqtina waa xaadir. Istidaamo waa waajib, qofka in la masaxo markaa aan la siibin waajib weeye, laakiin laa lubsun liqilati maa'in, biyahan hadhow ha ku deeqaan waqti aan la gaarin in hadda loo gashto, taas waajib ma ah la leeyahay. Waqad yajibu macnaheedu sidaa weeye. Waxaa kaloo waqad haddana yaxrumu, inuu xaarantoobana waa laga yaabaa oo masixi, laakiin waa u gudaad. Qofka hadduu booli yahay la soo booliyey, ama xariir baa ayaa laga sameeyey, liskoriyey baa laga sameeyey, ama maca damil ajzaa, ama isagooba ansaxay laabisulkhufka marka haddii muxrim uu yahay buu waay. Waqad yundabu, khufka in la masaxa waa sunnay iska noqon marna, waa markay naftiisa nacayso rusqadiiba lugahan la dhaqinoo dusha khufka laga masaxay salaada la geli buu dhibsana, si rusqada sharciga u qaato waa loo sunneeyey. Marna karaaha weeye oo haddii masaha uu ku celcelinayo markuu keliya la rabaa moogta, baabulkaraahu galaadhe. Walmasxu cala alkhufayni la masaxaayo jaa'izun wuu binaan yahay biwujuudi halaaثati sharaa'ida, shuruudooyin saddex markii la helan. Kow, shuruudadii bal tirso. An yabtadi'a waa inuu bilaabo marka hore lubsahumaa labada qof marashadoodii xirashadoodii bacda kamaali dahaara, dahaarada kamaalkeeda dabadeed. Weysada markuu bogo oo lugihii uu dhaqo markaas horta ha gashto. Maxaa baxay? Bacda kamaali dahaara, lugtan markuu dhaqay khufkeeduu geliyey, tanna waa dhaqay khufkeeduu geliyey, maya, ma la masixi karo ka bacdi. Horta adigoo dahaaradaadu kaamil ah, weyse qaba, waxba kuu dhannayn gasho, waa hal shardi kaas. Labaad, wa an yakuuna labada qof waa inay ahaadaan saatirayni laba asturahaya limaxalli qasli lfardi, faralka dhagadii maxalkii, maxalkaasoo min alqadamayni ku bayaansan oo labada qadameyn ah, labada gomadood. Weliba labada qof laba asturaya meeshii la dhaqi lahaa farilka qadameynku macalkacbayn ayaa la dhaqi jiray, soo ma aha? Qofka intaas ha asturaa la leeyahay. Iribtuu ka duleelaa iyo jambigu ka duleelaa iyo hadduu yahay ma la masixi karaa la leeyahay. Waa tahay ma kobaha buudka oo kale qofkii maqaamka way qumahayaan, laakiin sigsaantan oo iska jalacsan oon biyahaba celinayn ayagu maqaamka qofka ma qumahaysaa la leeyahay.
Laba asturiyo limaxalli qasli lfardi, faralka dhaqadii mahalkii, maxalulfaralkaasoo min alqadamayni labadii gumadood ah. Wa an yakuuna labada qof waa inay ahaadaanoo mimaa waa inay ahaadaan yumkinu suuroobahaya tataabuculmashyi socodka israacraacowgiisii calayhimaa fiihimaa dhexdooda lagu soconahaya markay kugu jiraan. Ilaa mashigu fiihimaa way laa calayhimaa ma aha, calaada bimacnaa fii bay noqonaysaa. Marka an yakuuna labada qof waa inay ahaadaanoo mimaa shay oo yumkinu suuroowi tataabuculmashi socodka israacraacowgiisiyo calayhimaa lagu soconaya, fiihimaa waa lagu soconaya, calaad bimacnaa fii weeye calaadu bimacnaa fiihimaa, calayhimaa fiihimaa ay ka dhiganta, waayo mashigu fiihimaa buu ahday, laa calayhimaa ma ahaan. Marka calaa macnaheeda fii ka dhig. Marka waa tahay, marka sidaasaa shardi. Marka intaa la helo oo dahaarad ku gashatay kabacdi weysada haddii markaa kabacdi kaa burto aan weysaysan aad tidhaahdo waa masaxaysaa le. Muddadii maxaa waay? Marka hadda shuruudadii iyo xukunkii waa ogaanay, waa jaa'is, shuruudadiina waa ogaanay. Muddada la masixi karaa weligii ma masaxaya mis muddi waay? Yamsaxulmuqiimu, muqiim wuu masaxaya kii gurigiisii jooga, yowman wa laylatan, maalin iyo habeen, 24 saac salaadihii ahaa wuu masixi karaa asagu. Musaafir oo duuna masaafati alqasri isna waa lamid oo muqiim xukunkiisi ayuu leeyahay. Marka intii yowmun wa leylo ah yaa masax leedahay salaadahaas. Musqishiyaad gashay iyo ma burahaya, waxa burinaya isagaa keeni doona, waa iska masaxaysaa le. Markaad weysaysanayso waa masixi le bis. Walmusaafiruna yamsaxu lmusaafiru isna wuu masixi 3 ayaamin, 3 ayaam buu masixi, 3 beri bilayaalihin habeenadooda lala qabay. Muddada xaggee laga bilaa? Yoomu waliile hadday tahay, haddii ay tahay musaafir hadduu yahay xaggee laga bilaaway? Ibtidaa'u lmuddati, muddada bilaawgeedu kaa'inun ibtidaha wuxuu ahaaday min xiini xaaladii yuxdiu uu xadathahaya ama min xiina yuxdiu, labadiiba way bannaan tahay, min xiini yuxdiu ama min xiina yuxdiu. Wa qabla ficli mucrabin oo mubtada icrib waman banaana falaa yufnada ama yufanada. Markaad tidhaahdo min xiini yuxdathu waa jartayda xaraka daahir oo jarka muuqanhaya yaad jaraysaa. Marna xiina yaad leedahay, fatxi baad ku banaynaysaa fii maxalli jarin, jumlo ficiliya loo idaafeeyeyda qabla ficli mucrabidii waaye. Waa tahay. Marka labadiiba way ku bannaan tahay laleeyahay. Kii banaaye iyo isna waa geftay lama laha. Kii oo xarakeeye oo xarakadii raaco min xiini yidhaahdana waaba icraabay, isna ma gefin baa laleeyahay. Labadaba sax waayo. Ibtidaa'u lmuddati, muddada bilaawgeedii kaa'inun min xiini xaaladii weeye yuxdiu ama min xiina xaaladii weeye yuxdiu uu xadatha hayag, markuu xadathaa laga bilaabo, weliba bacda lubsi lkhufayni uu xadathan, markuu lubsi lkhufayn uu xadatha, qofka markuu xirtay kabacdiibu yuu xadahay, muddadii waa bilaawantay baa laleeyahay. Fain masaxa haddii uu masaxdo fi lxadari joogitaan buu ku masaxay, uma saafara safar baa soo dersiiyey, ow masaxa fi safari buu ku masaxay, uma aqaama wuu nagaaday, atama labadii masleba masax muqiimi buu taam yeeli baa laleeyahay. Maanta markaad masaxaysay muqiimnimaad ku masaxday, yoomu waleylidii oon weli dhammaanin waayade, ama haddii yoomawaleyli dhammaato waaba la siibiye, ayadoo yoomu waleyle dhammaanin baa safar soo dersay, nidaamkaadii ma bedelaysid, atama masxa muqiimin lay waayad. Uu masaxa fi safari, safar dhaxdii buu ku masaxay, yooma waleylina weli ma dhammaaninda, uma aqaama markaasuu nagaaday un, atama masxa yooma waleylidii umu taamiyeelaan. Labadii masaleba sidaa weeye. Moogi safarba hadduu isoo dersiyey saddexdii beriyaan iska wadana, ilaa markaad masaxanaysayba waxay ahayd muqiim baad ahayde, safar laysoo dersaye, lam yastawfi muddata safarin yuu manhaadku dhihi jiray. Ama adoo safaraad masaxday, markaa safar waa dhib badanya, iska joog baad istiri, Waxba kuuma tarahay, waaba nagaatay. Atama masa muqiimin lam yastawfi muddata safari riwaayada. Wayabdulu lmasu, masaxa wuu buri, bihalaaثati ashyaa. Masixii aad masaxatay, ilaan lugaha ma aadan dhaqina, waa masaxday, saasaad weyse ku qabtay moog, waa kaa bura bihalaaثati ashyaa: bikhalcihimaa, haddii siibadoodii, ama inkhilaac midkooda haddii la siibo, ama labadiiba la siibo, ama iska siimo, masaxa waa bura markaas. Marka maxaad samaynaysaa marka? Waman nazaca khufeehi wahuwa biduhri lmasxi gasala qadameehi, wa fii qowli yatawada'u minhaati. Saasuu ahaa. Haddii la siiba maxaad samayn? Weysena waad qabtay, ogowhay, waana siibtay, lugihii inaad dhaqdo waay. Masaxi waa buriye, lugaha dhaqaysa, weysada ma burine, masixi unbaa bureye, lugihii dhaq, inta kale weysadaa tamaam bay kuu tahay. Ama inkhilaa ayagaa iska siibmay adigoon u qasdin, gasala qadameehi wa fii qowli yatawada'u. Iwanqidaa'i lmudda, muddadii hadday dhammaatana, walow ixtimaalan, falaa masa lishaaqin fii baqaa'i lmudda jiminaad dhihi jiray. Mar haddii muddadii dhammaatay ama la shakiisan yahay, yooma waleelidii tolow makuu dhammaatay, 24 saaca loo jeedaa, ama 3 beri 72 saacadood makuu dhammaatay mismaya, haddaad shakiisa hataa ayadoo dhammaatay baa laga soo qaadi. Iyo wamaabaa burinaya yuujibu huwa maaga algusla, qabays wujuubinaya. Mar haddii qabays lagugu yeesho, marka masaha wax ma tarahay, masaha wax anfacahayey un weysaysigu anfacahayey ma ogiye. Haddii mar lugihii jirka in la amimo, shacran wa bashalan in la dhaga ay noqoto, haddii ma anfacayaa laleeyahay. Sideediiba masaha wuxuu tarahayaa un dhaqidii lugaha la dhaqahayey waa tahay. Qusligii manduubka ahaana sidaas oo kale ma anfaca. Isaalatu najaasa, nijaas zuulinteeda hadday timaadana sidaas oo kale. Nijaas baa dustay, qofkii bay dhex gashay, in la siibo, lugihii la dhaqa waajib bay noqon ma ogi, waa la masaxa waxba tari maysa la leeyahay. Macnihii sidaa weeye. Janaababa haddii meesha soo gasho, wamaa yuujibu lgusla, wixii qabays wujuubinayey, waxa qabays wujuubiye waad garanaysaa. Ruuxa marka rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, mar haddii qabaysba wujuubo, masul khuf waxba ma tarahaya, in la siiba waajib bay noqon, wuuna buray masixii meeshay ugu dhammaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين، وصلى اللهم على خير وراء محمد وعلى آله وسلم.